Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay Leyla Cali Cilmi oo ah gabar Soomaaliyeed oo u sharaxan ama u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka dalka Sweden, haatanna ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka degmada Angered ee gobolka Gothenburg. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa guul u rajeeyey musharax Leyla Cali Cilmi si ay u horumariso mustaqbalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden iyo sidoo kale isku xirka magaalooyinka Muqdisho iyo Gothenburg. Leyla Cali Cilmi oo kulan kadib la hadashay warbaahinta qaranka waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaatinka magaalada Muqdisho oo ay horey ugu aaminsaneed in ay tahay magaalo aan nabadgelyo ka jirin.
Runtii waxaan ku faraxsanahay aniga magaalada Muqdisho inaan joogo, oo ah magaalada Muqdisho aniga magaala madaxda meeqaamka ka sikow ay tahay goobtii aan ku dhashay, magaalada xuduntayda ay taalo, in 29 sano kabacdi maanta aan fadhiyo. Runtii safarkan waa safar wax badan ka bedelay fikradda aan ka qabay Soomaaliya oo dhan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan Muqdisho kasoo daahay, laakiinse waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta. Runtiina fariinta ugu muhiimsan aan meeshaan aan aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkan ka wada hadalnay waxa weeyaan in Soomaalidu ay doortaan wakiilo iyaga matali kara wadamada qurbaha, ay fursadda loo haysta in ay Soomaalidu ay wax xulan karaan, shacbiga Soomaaliyeed ay wax dooran karaan, maadaama aan fursaddaas maanta dalkeena hooye ka jirin, inkastoo lagu guda jiro in golo deegaano laga dhiso magaalada Muqdisho. Runtiina waa wax aada u fiican aan soo dhaweyneyno. Alcamuum mar walbaba waxa weeyaan Soomaalidu midnimo waa dad midnimo wax ku gaari kara. Haddii aysan midaysnayna waxba lama gaaray. Adduunka uma malaynayo nimaan midnay waddanaan midnimo ka jirin ama ummadaan midaysnayn oo horumar gaartay inay jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida inay midnimadooda ilaashadaan. Waqtiyo adag baa nagu soo foolle, ama qurba ha ahaato ama dalkii ha ahaato. Marka waxaan leeyahay midnimaa guusha ku jirtaa, midnimo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Leyla waxaan ka wada hadalnay, waxaan kusoo dhaweynay gobolka, waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada dal iyo meeshii ay ka timid. Runtii waxaa wax lagu farxaa in gabar Soomaaliyeed oo heerkaas ka gaartay inay tahay. Marka waxay noogu timid inaan ku dhiirigelino, inaan ka wada hadalno qaabkii ay nagala shaqeyn lahayd sidii magaalooyinka ay hadda magaalada ay hadda ka timid iyo magaaladan loo mataaneyn lahaa ama wada shaqeyn ay u dhex mari lahayd. Annaga gobolka Banaadir wax kaloo waxaa jira aan ka faa'iideyno. Haddaan ka fakeraynaa inaan golihii deegaanka dhowr iyo 20 sano kadib markii ugu horreysay inaan golihii deegaanka sameyno. Marka ayada laftirkeedana waxaan Leyla kala wada hadalnay inaan wixii khibrad ah oo u leedahayna aan kala qaadano. Marka si guud kulankeenu intaasuu ku saabsanaa, kuna soo dhawow caasimadda gobolka Banaadir.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.